Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Qodobada wararka Somali Live Media idinkugu soo gudbi doono waxaa qayb ka ah midowda musharaxiinta oo bilaabay dagaal lagu fasaxayo kursiga Fahad Yaasiin. Haddaba muxuu yahay qorshaha ay ka leeyihiin? Halkan ayaa idinkugu soo gudbi doonaa. In ku dhow 12 milyan oo maanta lagu wareejinayo Somaliland iyo Muuse Biixi oo si degdeg ah uga hadlay. Xogta Siciid Deni oo cadaadiskii ugu xoogganaa lagu saarayo inuu iska casilo xilka madaxtinimo ee Puntland. Haddaba maxaa kaga degsan qorshaha uu ku wajahayo doorashada Soomaaliya? Xildhibaanada laga doortay deegaanada Koonfur Galbeed oo maalmihii dambe qaarkood ku sugnaa Baydhabo oo kusoo wajahan Muqdisho iyo tillaabo ay qaadayaan, iyo doorashada kursiga Hoob 39 oo maanta ka dhacaysa magaalada Beledweyne. Qodobada iyo qodobo kale ayaanu faahfaahi doonaa daawadayaal ee u diyaar garooba tabinta maalin ee wararka Somali Live Media. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan qodobada aad maqasheen iyo kuwo kale oo ayna faahfaahintooda gudagalna. Fadlan nagala qayb qaada baahitaanka muuqaalkan adigoo baraha kale ee bulshada kusii sheergaraynayo si aad u hesho wararka iyo macluumaadka ayna halkan kusoo tabino. Follow garey boggeena, sidoo kale YouTube-keena Somali Live Media booqo, subscribe-ka noo saar. Wagaag haddii aynu ku hormarno, qaar ka mid ah midowda musharaxiinta dowladda Soomaaliya ayaa bilaabay dagaal ay ku galeen sidii loo fasixi lahaa kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Qaar ka mid ah xubnaha midowda musharaxiinta Soomaaliya ayaa bilaabay cadaadis ay ku doonayaan in lagu fasaxo kursiga uu xiray guddiga doorashooyinka oo horey ugu soo baxay Fahad Yaasiin, sida aynu xogta ku helnay. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxay inoo sheegeen in Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Cabdikariin Xuseen Guuleed ay wadaan dadaalo lagu doonayo in shahaadada xildhibaannimo la guddoonsiiyo Fahad Yaasiin oo horey liiska xildhibaanada la shaaciyay baarlamaanka 11aad inta dooran laga reebay. Xubnahan ayaa ku doodaya in khilaafka uu horseedi karo khilaaf cusub oo natiijadiisa noqoto dib u dhac kale oo ku yimaada dhamaystirka doorashooyinka golaha shacabka, taas oo aysan cidna dan ugu jirin. Kursiga Fahad Yaasiin uu kusoo baxo la rumaysan yahay inuu is hor istaaga ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo kaashanaya guddiga doorashooyinka ayaa taasi ah dagaal siyaasadeed oo kala dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo Fahad. Musharaxiintan xogaha hoose oo na horey aan helin ayaa sheegayay inay yihiin qorshaha labaad ee Fahad iyo Qadar haddii madaxweyne Farmaajo aysan yeelan natiijo badan oo dib loogu doorto xilka madaxweynaha Soomaaliya. Si gaar ah musharaxiinta cadcad waxaa qayb ka ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre oo haatan hardan ugu jira sidii dib ugu fasixi lahaayeen kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kursiga Fahad Yaasiin mugdi badan ayuu ku jiraa, waxaana fashilmay qorshe ka mid ahaa maamulada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ay ku qaadici lahaayeen in xildhibaanada laga soo doortay deegaanadaasi ay qaataan shahaadada guddiga doorashooyinka, kadibna xubno laga soo doortay maamuladaas oo badan ayaa shahaadada la guddoonsiiyey, taas oo fashilashay qorshaha Lafta Gareen iyo Guudlaawe. Haddii xubnaha harsan badankood sidoo kale ay shahaadada qaataan, albaabka kaliya u furan Fahad waa inuu noqdo inuu helo xal uu guddiga doorashada uga helo shahaadada xildhibaannimo. Doorashada Soomaaliya oo marar badan dib u dhacda haatan mar kale ayay dadka arrimaha siyaasadda ka falaqooda tilmaamayaan inuu saameyn ku yeelan karo kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee la hakiyey. Guddiga doorashooyinka heer federaal isaga iyo saddex kursi oo laga soo doorto Koonfur Galbeed ayay sheegeen in loo maray sharci baalmarsan kan doorashooyinka u degsan, sidaa daraaddeedna ay sabab noqotay in liiska xildhibaanada la shaaciye laga reebo. Markaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in Somaliland lagu wareeji doono lacag dhan 12 milyan oo deeq caalami ah lagu talagalay horumarinta Somaliland ee khasaarihii ka dhashay dabkii ka kacay suuqa Waaheen magaalada Hargeysa. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ka hadlayay kulan ay isugu yimaadeen siyaasiyiin iyo shakhsiyaad xilal ka haya ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa sheegay in lacagtaasi loo dirayo Somaliland. Ra'iisul wasaare Roble ayaa dhankiisa horey u amray in laga soo bixiyo bangiyada dowladda lacagta, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan lagu fasaxo Somaliland sida ganacsatada halkaasi ku cayrtooda wax loogu qabto. Guuleed, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, ayaa tilmaamay in degdeg loo gaarsiinayo Somaliland si wax loogu qabto dadka ay hantidoodii ku beelay dabkii ka khasaaraha xooggan geystay ee ganacsatada suuqa Waaheen magaalada Hargeysa oo ku dhowaad hanti ka badan 2 bilyan oo dollar halkaasi ku khasaartay. Saameyn xooggan ayaa ka dhalatay dabkii ka kacay magaalada Hargeysa caasimadda Somaliland suuqeeda, taas oo burbur weyn u geystay gudaha magaalada iyo hantidii taalla intaba. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa waxa uu markii ugu horreysay baahiyey wadahadal telefoonka madaxweyne Biixi uu la yeeshay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan Farmaajo ra'iisul wasaare Roble.
Muuse Biixi ayaa Farmaajo ra'iisul wasaare Roble iyo dhammaanba shacabka Soomaaliyeed kaga mahad celiyay siday ugu xumaadeen dhibaatadii ka dhalatay dabkii laba habeen ka hor ka kacay suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa lagu yiri madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu mahad celinayaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo qadka telefoonka kaga tacsiiyay shacabka Somaliland dhibkii soo gaaray suuqa magaalada Hargeysa. Sidoo kale qoraalka labaad ee madaxtooyada Somaliland ay soo saartay ayaa lagu yiri madaxweynaha Somaliland waxaa sidoo kale u mahad celinayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo qadka telefoonka kuga tacsiiyay shacabka Somaliland. Waxa uu sidoo kale madaxweynaha u bogaadiyay shacabka Soomaaliyeed ee ka xumaaday khasaarihii ka dhashay suuqa magaalada Hargeysa dabkii ka kacay. Dhanka kale qoraal uu soo saaray ra'iisul wasaare Roble ayaana qorshuhu yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu wareejiyo lacagtaasi mas'uuliyiin ka socda Somaliland si wax loogu qabto dhibaatadii halkaasi ka dhacday. Markaana madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wajahayo cadaadis xooggan oo kaga imaanaya siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanadaas iyo waxgaradka siduu isaga casil lahaa xilka madaxtinimo ee Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni waa madaxweynihii toddobaad ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Sida ay shaacisay madaxtooyada Puntland, waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho 6 sano kadib xorriyaddii Jamhuuriyadda Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni oo 9kii Janawari 2019kii ku guuleystay xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, hase yeeshee isaga oon dhammaystirin muddo xileedkii madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland ayuu ku dhawaaqay inuu u tartamayo xilka madaxweynaha Soomaaliya 2022 oo aynu ku guda jirno. Sida ay taageerayaashiisa qabaan qaarna ay kasoo horjeedaan Siciid Deni, siyaasad ahaan waxa uu Puntland ku jiheeyo xoog iyo dagaal dheeri ah geliyana horumarinta hay'adaha dowlad goboleedkaas, waxayna u arkaan in xukuumadda ay isku dayday in wax badani ay ka qabato arrimo dhowra oo nabadgelyada ugu weyn tahay. Dadka kale qaarkood waxay tilmaamayaan 3 sano oo Siciid Deni xukuumadda Puntland uu hogaaminayo inuu ku fashilmay arrimo badan oo qayb ay ka tahay isku wadida dadka kale aragtida duwan ee deegaanadaasi ku nool. Waxaa qayb ka ah dagaalkii magaalada Boosaaso ka dhacay ciidamada PSF ee la galay. Siciid Deni haatan waxa uu wajahayaa culaysyo waaweyn oo siyaasiyiinta deegaanadaasi kasoo jeeda kaga imaanaya iyo baarlamaanka Puntland ee ku aadan inuu sida ugu dhaqsiyaha badan xilka isaga casila, haddii kalena laga xayuubi doono waa hadduu Muqdisho u tago u tartamida xilka madaxtinimo ee madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo muddo badan aad ay isaga soo horjeedeen madaxweynaha haatan muddo xileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa aad u dhaliilayay qaabka uu Farmaajo 5tii sano ee lasoo dhaafo dalka ku hogaaminaya, isagoo sheegay inuu qorshihiisa ugu weyn Deni uu yahay siduu Farmaajo booska kaga saari lahaa. Ma badna saadaasha ku aadan in Siciid Cabdulaahi Deni uu ku guuleysto xilka madaxtinimo ee dowladda Soomaaliya. Lama oga tillaabada uu qaadi doono Siciid Cabdulaahi Deni ee cadaadiska kala kulmayo siduu xilka isaga wareejin lahaa ee madaxtinimo ee Puntland, maadaama damac madaxtinimo ee xilka ugu sarreeya ee dowladda Soomaaliya uu ku jiro. Markaana madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Garan ayaa xalay fasaxay xildhibaanada labada aqal ee laga soo doortay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaas oo qaarkood ku sugnaa magaalada Baydhabo. Madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa 2 maalin ka hor shaacisay inay qaadacsan tahay howlaha guddiga doorashooyinka heer federaal kadib markii 3 ka mid ah kuraasta laga soo doortay deegaanadaasi ay guddiga sheegeen inuu baalmarsan yahay sharciga doorashadooda. Shalay ayay ahayd markii dhowr xildhibaan oo ka tirsan maamulkaasi ay qaateen shahaadada xildhibaannimo ay ka guddoomeen guddiga doorashooyinka heer federaal, taasoo dhabarjabin weyn ku noqotay hogaamiyaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen iyo siyaasiyiinta deegaanadaasi. Koonfur Galbeed xildhibaanada waxa ay gacanta ku haya Fahad Yaasiin sida la sheegayo oo daacad ay u yihiin nabad iyo nolol, balse qaar badan oo ka mid ah ayaa qorshihii kaga baxay Fahad, Farmaajo iyo Lafta Gareen oo doonaya in ay awood xildhibaanadaas gacanta ugu hayaan. Badi xildhibaanadii ku sugnaa Baydhabo ayaa maanta kusoo wajahan magaalada Muqdisho si ay u qaataan shahaadada xildhibaannimo ee dowladda Soomaaliya, maadaama guddiga doorashooyinka heer federaal ay direen fariin ah in sida ugu dhaqsiyaha badan xildhibaanada ku maqan dowlad goboleedyada ay si degdeg ah ugu soo noqdaan caasimadda guddoomaana shahaadada xildhibaannimo si doorashada aysan dib uga dhicin dalka. 14-ka bishan Abriil ayna ku guda jirno afarta maraysa ayuu qorshuhu yahay in la dedejiyo in la qabto dhaarinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Roble ayaana guddiga doorashooyinka heer federaal ku bogaadiyay tillaabooyinka xiga ay qaadayaan ay guulaha kaga gaarayaan daadejinta doorashooyinka dalka oo muddo badan dib u dhacayay. Inta ayaan kusoo gabagabaynayna khiyaaray tabinta wararka Somali Live Media. Fadlan nagala qayb qaada baahitaankiisa adigoo baraha kale ee bulshada kusii sheergaranaya. Sidoo kale YouTube-keena booqo, boggeenana follow garay. Warka mid lamida intaa ku kulmi doona, nabadgelyo.